Hello. Hello, hello. Hello, asxaabta waan ii salaamay. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Soo yaaca, soo yaaca. Warkiina, warkiina, warkiina keena. Soo yaaca, my friend. My friend. Soo yaaca, soo yaaca. Xaalkiina ka sheekeeya. Hello, hello. Hello, hello. Asxaabta soo dhadhawaada meel kastaa dunida ka joogtiin. Waatanaa Kowsar Black. Asxaabe, ee xalay kastoo internetka iga xumaay. Asxaabe, kastoo xalay internetka iga xumaay. Ee hambalyada oo Somaliland ee waan soo geli lahaa. Marka asxaabe, hambalyada Somaliland waan soo geli lahaa. Waxaan dhihi lahaa hir Somaliland hambalyo, maadaama oo Kulmiyo oo guuleyste. Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe waa sheekada Kulmiyo codka ugu shuba. Marka asxaabe, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Maanta hambalyo waan fahanteen. Kastoo xalay khadka iga xumaay maaha. Marka asxaabe, soo yaaca, soo yaaca. Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe sooma. Yaa soo yaaca, soo yaaca asxaabe. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada may asxaab, may fareen. Marka asxaabe, halkan waxaa ugu mahad celinayaa calashaan hambalyo waxaan leeyahay shacabka Somaliland. Waxay risay albaabka jikada xiraa. Asxaabe, halkan waxaa ugu mahad celinayaa madaxweynaha cusub Somaliland. Halkan waxaa ugu mahad celinayaa madaxweynaha cusub Somaliland. Sugistoo toosiye. Asxaabe, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, dee soo yaaca. Asxaabey, qadkaa iga xun ilaa xalay ilaa maanta. Jooradiga qaad ee gudaha geli. Halkan waxaa ugu mahad celinayaa shacabka Somaliland. Okay, madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay hambalyo, laana ummadda Somaliland waa ugu hambalyanayaa meel kastay dunida ka joogaan, laano may fareen aan ahna soo maaha ya, laano wiilal badanoo waxaa jiro oo Somalilander ah ya. Taleefanka intaa saartaa meelaa saartaa la ahe mii jeedin abo waa iga dheeraadeen inaa fadhiisteen qane. Marka asxaabe, wiilal badanoo waxaa jiro, asxaabe soo dhadhawaada, wiilal badanoo waxaa jiro oo may fareen aan ahay oo Somalilander ah. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeedna dee ku daysada, laano waddan kasto ee wuxuu horumar ku gaaraa ee in laisku tanaasulo, ee waddan kasto wuxuu horumar ku gaaraa in laiscafiyo, waddan kasta horumar wuxuu ku gaaraa dee in qarannimada Qarannimada calashaan in lagu dadaalo. Marka dadka Somaliland ama shacabka Somaliland waa dad walaalaheen ah. Marka guul kasta ee gaaraana waxaa waa in hambalya loo dhaho. Ma fahanteen? Oh. Marka asxaabe ee soo dhadhawaada, xalay dheera waxaa rabay inaa dhaho hambalyo yaah Muuse Biixi Cabdi, inaa hambalyo dhahaa rabe, la-ana Soomaalida waa iska war badan yihiin oo waxay leeyihiin waa dad Soomaalida dad waxaa waa diidmada u badan. Ma fahantay? La-ana qofka walaalka ah inaa ku faraxdid wax ka fiican ma lahan. Marka asxaabe ee waxaan dhihi lahaa ee ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto hambalyo. Aniga siiba gaar ahaan Somaliland waan jeclahay. Okay, ee shacabka Somaliland oo dhan waa wada jeclahay. Okay, la-ano ani naftigeyga waxaa ahay calashaan Somalilander ah, soo maaha? Marka asxaabe waxaan dhihi lahaa ee ummadda Soomaaliyeed amba inta afka Soomaaliya ku hadasho, shanta Soomaali, waxaan leeyahay shacabka Somaliland waa gobgob dhashay, la-ana waxaa waa dad isceshanaayo, dad calashaan waxaa waa askartooda calashaan u nadaamsan tahay, waa dad calashaan wadan jeceel ah. Ma fahanteen? Marka ee Soomaalidana waxaa la rabaa calashaan heer Somaliland oo kale inaa naqatiin, calashaan inaa ku daysatiin. Okay, la-ana walaalkaa calashaan hadduu wax fiican sameeya, adnina wax fiican samaysid. Okay, dadka qaar waxaan arkay oo Facebooka ka dhahayaan ee Somaliland hadda ka horaa dhibka jiray, hadda ka horaa sahanka jiray, wixii oo dhan way ka tanaasuleen. Marka ee dadka Muqdisho joogan waxaan dhihi lahaa kastoo Somalilander naqda. Okay, haddaan naqanayn xataa ku daysada calashaan askartooda, calashaan see calashaan askartooda ku midaysan yihiin, calashaan see nabadda ee iskugu taageeraysan yihiin, see iskugu tanaasulayaan. Marka calashaan waddan kasta waxaa horumar ku gaaraa in laisku tanaasulo. Waddan kasta calashaan qof kasta oo nabad ku jiifa hadaa aragtid, yaa ka dhigay ciidankiisa. Okay, marka asxaabe ee calashaan hambali hambali Somaliland. Okay, Somaliland waxaa waaye dad isjecel, waxaaba calashaan dad oo waxaa waaye calashaan hadda inta oo isheysato oo dhan yaa way ka yar yihiin. Saasay tahana Soomaalidana waxaa waaye dadaan dhargeenin. Okay, dhulkuma dhargaayaan, calashaan magac kuma dhargaayaan. Saasay tahan waxaa waa dad isheysto. Okay, dagaal, foodo, dhib kama dhamaanayaan. Marka asxaabe ani waxaanay dhihi lahay calashaan shacabka Somaliland waa wada jeclaa meel kastay joogaan. Calashaan wiilal badan oo fareen ila ahaa jiro. Okay, inta badan inta oo kusoo koobi karin magacyaashooda. Marka ummadda Somalilandna waxaanay dhihi lahaa hambalyo. Okay, gabar kaloo igu qaaliyaa jirto oo iyadana maasha Allah mar kastoo calashaan iiga sheekeyso calashaan Somaliland dadkeeda say yihiin. Okay, marka asxaabay ani waxaanay dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed qof kastoo guul gaar inaa hambalyo u dhahdid. Okay, qof kasta calashaan inaa ku faraxdid. Okay, haddana waxaabaa Soomaalida xumaan raadis waay, la-ano dadaa isku dhagan, kanaa isku dhagan, kanaa yeelma, kanaa saan ah. La-ana waxaa fiican calashaan qofka wuxuu oo naqanayo Ilaaha og. Okay, dad badanoo waxaa arka dhahaya ninka hadda ka hor oo saan yeela, hadda ka hor oo kan yeela, wax qofka wuu ka tanaasuli karaa, waana ka tooba keeni karaa. Marka dad badanoo waxaa arka calashaan inta badan Soomaalida qoraalkooda animaana fahmo, laakiin garubyo badanoo waxaa jiro iska caytamo. Marka asxaabay Soomaalidana waxay dhahaan lagu xantaa lagu xasuustaa qofka calashaan waxaa kasii xun wadan dowlad oo dowlad madaxweyne lahayn, wadana calashaan oo madaxweyne la-aan ayaa kasii xun. Marka madaxweynihii xun waa in loo sabraa, madaxweynihii xunna calashaan la-ano waxaa kasii daran somaa wadanka doo madaxweyne lahayn. Okay, marka asxaabi waxaan dhihi lahaa calashaan madaxweyne kasta waxaa kasii horeeya calashaan shacabka. Okay, hadda calashaan haddoo madaxweyne kasta oo fiican yahay ee shacabka calashaan dad isla jiro, amba calashaan dad oo calashaan asraartooda gudbiyo, amba dad calashaan oo hal mid ka mideysnayn hadday ahayn, dhibka waa soo laalaabanaya. Okay, marka dadka Muqdisho joogan waxaa dhihi lahaa calashaan shacabka Somaliland wax yar nabada haystaan ku daysada. Okay, maalin kasta qarax baan iga dhaco, oo maalin kasta iscasalaadaan iga dhacdo, oo maalin kasta. Okay, marka calashaan Marka asxaabay kastoo waxaaba hadalka dhan ay ugu dhegdhegooyo. Marka insha Allah ee farxadda Somaliland Ilaah u siyaadiyo. Ee dadka oo Somalilanderka aan ahayn oo dadka Muqdisho ka imaado ama dadka Bari ka imaado ama dadka Kismaayo ka imaado, waxaanay dhihi lahay anaaninimada joojiya. Okay, dad badanoo waxaa arkay oo calishaan an horta Soomaalida ee qoraalkooda maana fahmo. Okay, marka calishaan dad badanoo waxaan arkay oo ka xun. Okay, la-ana Somalilanderka Ilaaha nabadda siiyey. Okay, way dadaaleen. Okay, ininkana dadaalkiina gaare. Okay, qof kasta wuu dadaale. Marka ha ka xumaanin qofkan. Ilaah hadoo oo u sahlo in la aqoonsado, waa la aqoonsanaana. Okay, la-ana Somalilanderka naftigooda ee dad xun ma aha. Wallahi ana wiilal badanoo waxaan ka kasaya Facebook afareenka nahay oo maasha Allah wallahi hadaladooda maasha Allah waaye, deganaantooda calashaan dadka ma wada xumo. Marka asxaabe waxaana dhihi lahay calashaan qof kasto amba qabiil kasta waxaa kasoo baxo hal qofoo xun. Okay, dadka dhan ma wada xumo. Marka asxaabe waxaana dhihi lahaa calashaan muddo muddo ku taag ma fiicno. Ee Somaliland waxaan ii sheegi lahaa calashaan hadduu Ilaahay aqoonsi nii sahlo waa helaysiin. Ani ilama ahanba Soomaaliya inay aqoonsi nii hayso, la-ana Soomaaliya dhexdooda isxalila oo dhexdooda calashaan dagaal ka bixila oo dhexdooda qarax ka bixila. Okay, calashaan nintiisa daayacato kale ma daryeelayo. Marka asxaabey waxaanay dhihi lahay calashaan Somaliland horumarkay gaarta ku daysada. Okay, la-anoo dad badanoo waxaa jiro calashaan oo jaqaf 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 jaqaf, heerkan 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 heer. Soomaalida dhanba waa afka nool mis dhahdeen wallahi. La-ano qofkii oo guul gaara amba qofka farxad gaara hambalyi inay dhahaan neba lagama yaabo. Asxaabe waxaanay dhihi lahaa calashaan ee dowladda oo Soomaaliya ama dowladda Muqdisho ama dowladda Farmaajo, Ilaahay calashaan hanoo barakeeyo. Okay, ee madaxweynaha oo Somaliland oo calashaan Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha u barakeeyo. Okay, la-ana qof kasta noloshiisa amba irsaaqadiisa Ilaahay ha kafaalo qaado. Okay, marka Soomaaliya waxaanay dhihi lahaa calashaan qof kasta tiisaa la weydiinaya. Okay, walaa qabiilaa god kula geleynin, walaa calashaan heer hebelaa god kula geleynin. Marka Soomaaliya waxaanay dhihi lahaa heer hebelka iska dhaafo. Okay, qofka walaalkaa wuxuu jecel yahaa la jeclaa. Haddana kaaga sii darnay waxaa dadka caayadan iyo dhibkan iyo qajijacdan iyo heer hebelaa saan ah iyo kanaa saan ah. Waaba yaabe, wallahi waa yaabe. Garuub baan galayoo calashaan waxaaba arkaba dadka qaar yaabkay kaa dhameynayaan oo waa la isdagaali rabaaye, Somaliland iyo Puntland isdagaali rabaane ee kanaa laga maxaa kaa galay? Okay, qof kasta dantiisaa ka hadlo. Wallahi Soomaalida waxaaba afka noolee noqdeen mis dhahdeen. Wallahi nyux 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 nyux. Walaa Soomaalida maaragta dad waxaaba xumaanta raaraadiyo. Okay, calashaan daraad wiil fanaan oo Dayaxdal Nuushal dhaya xalfad dhigta, naagtiisoo shumiyey. Abo YouTube-ka dhan waa gashay, Facebooka dhan way wareegtay, ninaa naag shumiyey, ninaa kan shumiyey. Od Soomaaliya xumaanta maxaa u raadisiin? Sabaat hanii dili od xumaanta maxaa u raadisiinaa la dhaha. Walaa la-ano adduunka qof xumaan xumaan raadinayo male. Wax kasta calashaan waa la tanaasulaa, waa la calashaan qariyaa, laakiin Soomaalida ma ogi, xumaan raadis, dagaal raadis, ceeb raadis waaye. Ha, walaa Soomaalida meelaa ugu baxaa daa kaslaa baa ka bixi lahay walaa se igaaga soo boodeen le. Xaasidiin, anaaniyiin. Madaxweynaha Facebook makusoo wacaa, makusoo qabtaa? Walaa xaasidiin waaye. Okay, madaxweynaha Facebook ah ku dayo Somaliland, ku dayo. Marka asxaabe soo dhadhawaada. Hallo, madaxweynaha Facebook oo qaba la-yahay. Marka asxaabe waddan kasta muxuu horumar ku gaaraa? Shacabka inay isjeclaadaan, dadka inay isjeclaadaan, isku tanaasulaan. Bismillaahi, wallahi dadka dhexdooda ikaaba xaasid isku eh mis dhahdeen. Wallahi dadka maaragta dhexdooda ikaa xaasid isku eh. Okay, la-anoo ee daraad waxaa maqlaya kuwo dhahayaan ee dowladda waxay ka dhismi laadahay ee calashaan ee Habagiri waaye, ma karaay, laakiin sorry ah.
Kuwo dhahayana ujeeda calashaan murusadahi abana xoogooyo. Marka Soomaalida goormee isku tanaasuleysaa? Goormee isku tanaasuleysaa? Soomaalida goormee isku tanaasuleysaa? La-anoo nin kasta oo la doorto waxbay ka sheegayaan, naag kasta oo la doorto waxbay ka sheegayaan. Soomaalida walaa waxaa ku fiican markase 2 sano amba 3 sano ma aragta dadka Muqdisho jooga ina Israa'iil u imaado walaa oo madaxa ka kubeyso. La-anna waa aragteen Falastiin dhibkii haysto, maalin kastaa la gumaadaa, maalin kastaa la dilaa. Ininkan waxaa ka bixi la-adihiin xildhibaanka saan buu yiri, madaxweynihii saan buu yiri, ra'iisul wasaarihii saan oo yiri, calashaan madaxdii aabo calashaan aabo faafinaysa xumaantooda, madaxdii saan bay tiri, madaxdii kanay tiri. Hadda wadamada ay ku nooshihiin dadkan Yurub jooga weli ma aragteen nin oo calashaan madaxweynihiisa amba ra'iisul wasaarihiisa xumaantiisa sheegaya? Ma sheegaayo, la-anoo ninka waxaas maba soo duubaayabo. Marka Soomaalida waxaa waayebo calashaan nolosha oo xurta eh amba calashaan TV-ga xurta eh way ka daboolan yihiin, wallahi way ka daboolan yihiin. La-anoo sida dowladda mucaarad loogu noqdo bas ay yaqaanin. Hadda ninkan ee dhahaan ee Daahir Cali Sow ee dhahaan aniga ma ka helin, la-anna waxaan ugu helinaa kuu sheegayaa tookadii hore wuxuu caayi jiray bahalkii Xasan. Okay, haddana kadib Farmaajo, calashaan madaxweyne kasta oo imaado oo caynaya, danta kasoo galaysa kaala sheeg. Okay, qofku waxaa fiican mucaarad haddaad naqanaysid calashaan inay isbeddel yeelatid, ha isbeddel inaa yeelatid, la-ano bili-aadan hataa. Okay, la-ano ninkii naagta qabaana isku tanaasulaan. Okay, la-ano ninka waxaa fiican inuu madaxweynaha u tanaasushid, waa madaxweynahaadii. Okay, ceeraa qaadanaysaa, Yurubaa joogtaa, haddana dowladdiiyaa mucaarad ku naqanaysaa, dowladdiiyaa caynaysaa. Wallahi Soomaalidu waxyaaba badan in la baray u baahan yihiin wallahi. La-ana weli ma aragteen nin calashaan dhulkiisa caynaya? La-ana waxaaba dowladdaadii calashaan waa sharaftaadii, dowladda calashaan waa dharkaadii. Marka Soomaalida wallahi ma ogi meesha ee asalkeeda ka imaado. Wallahi mararka qaar waa la yaabaa markaa arko, la-ano ma arkaysid. Hadda waa aragta markaa wadamada oo calashaan amba filmaanta Hindiga markaa fiirsanaysid amba filmaantan calashaan oo adduunka ka jira markaa fiirsanaysid, ma arkaysid calashaan nin oo calashaan wadankiisa wax ka sheegayo amba nin calashaan ra'iisul wasaarihiis ama madaxweynihiis wax ka sheegayo. Laakiin Soomaaliya ugu imaanaysaa, la-ana nin kasta ee ebagan soo qaato calashaan wadamo shisheeye oo joogo mucaarad buu noqonaya. Okay, yaa calashaan dhibki yaa ku jira? Waa shacabkii. Dhibki yaa ku jira? Dadkaa wadanka ka bixi karin. Okay, noloshii calashaan wadanka la qabsadeen. Marka asxaabe, wallahi ma ogi Soomaalida calashaan, wallahi mararka qaar waa ka shanlaaya wax iga dhaliyay wallahi, la-anoo dad waxaaba kulligood diidmada u badan, diidmada u badan. Okay, calashaan dhexdooda bay iska adag yihiin, calashaan dhexdoodii bay isliidayaan, calashaan wadamada qurbaday joogaan calashaan way ku aaminsan yihiin. Hadda fiiriyaa markaa dhahdid meesha hadda ani joogo nin Soomaali ee markaa aragtid safaa la gelinaya, edabtoo leeyahay markay bangiyaasha aadayaan. Okay, wadankiisa markuu joogana sanka buu taagayaa. Marka wallahi Soomaalida ma aragtay, wallahi Soomaalida waxaa waaye siiba calashaan waxaa waa dadaa tanaasul lahayn, calashaan dadaa cafis lahayn. Wallahi Soomaalida baa iga soo booday, Ilaah baa iga dhaliyay, ma ogiye meelaa ugu baxadaa kislaaya ku dhaa waa ka bixi lahaa Soomaalinimada, la-ano dhexdooda bay isxaasidayaan, dhexdooda wax isku ogoleen. Haddana ma ogi calashaan tanaasulka wax ka qaada wallahi, la-ano qofba qofka kale walaalkiisa wax uma ogolo. Heer hebel kan buu yiri, heer hebel ma godka 2da mitir kula galaayo, garbahaada malaa'igaa saaran. Ha haddana kaagasii darna waxay tahay dadka qaar calashaan xumaantay raadinayaan. Saan buu hebel hebel saan buu yiri, heblaaye saanay tiri. Naftaada maa u hadashid? Naftaada u noolaaw, naftaada u noolaaw, dadka ku mashquulin. Ha marka saxaabi, ani waxaan dhihi lahaa qof kasta wuxuu sharaf ku gaaraa waddankaada inaad jeclaatid, waddankaada inaad jeclaatid. La-ana madaxweyne kasta waa la bedelayaa, ra'iisul wasaare kale waa la bedelayaa, laakiin dadka qaaraa ku dhahay mister, dadka qaaraa ku dhahay, dadkii qaaraa ku dhahay qabyaaladaa ku dhahay cinjiyahay ka gashay, cinjiyaha wallahi cinjiyahay ka gashay. Anigoo heer hebel eh muu heer hebel na gumaysan karaa? Tiisana warka ma haayo wallahi, nin tiisa daryeela tookan loogu daraa Allah. Wallahi kulligood waxaabaa Facebooka le ka nool yihiin, afka nool waa afka nool, wallahi afka noolaa tihin, afka nool.
Marka asxaabay, waxaan idhihi lahay hambalyo, hambalyo, la-ano shacabka Somaliland waa shacab jiro. La-ano dadkan Muqdisho jooga waxaa lagu leeyahay askarta shisheeye meeqa lacagaa la siiyaa. Okay, hal sano nabad waa keeni laayihiin. 6 bilood marka la joogo qaraxaa dhacaayo. Marka Somaliland hambalyaa leeyahay. Okay, wallaahi Somaliland waa u hambalyeynayaa. Okay, calashaan wada gobolo kale oo waxaa jira nabadda jecel oo haddana calashaan oo haddana nabadii usoo indha taagin. Laana waxaa dhibka keenaya waxay tahay marka hore wax la dooranayo waxaaba midaan ku daryeeleyn, midaan kuu tanaasuleynin, calashaan midaan calashaan baahidaada dareemeynin. Okay, askartiyaana kuu calashaan lacag fiican la siineynin askarta. Okay, askarta markii lacag la siiyo, dhaqaale fiican la siiyo, ee shaca ee dadku uroon yihiin. Marka asxaabay, kheyr aan ii rajeynaya. War maa gelay naqanaaye hee, Somaliland ku daysada. War maa gelay naqanaaye hee. Walaa war maa gelay naqanaaye, Somaliland ku daysada. Wax mataraysin anaa ogey. Rumigiin kal waay Facebook saa uga calaa cashin lay taqaanin. Heer hebel, heer hebel saa u dhahdiin lay taqaanin maaha. Marka asxaabay, kheyr baan ii rajeynayaa. Ee halkan waxaa ugu mahad celinayaa. Calaykum asalaam abaaya. Halkan waxaa ugu mahad celinayaa Dabacaseer. Wallahi shiiqaasaa ku dhaha caadi ma ahanaa ku dhaha habeen horsoo igaaga qosol siinayo yah. Wallah Dabacaseeraa noo noolaa. Cimrigiis ilaaha dheereeya Dabacaseer yah. Marka asxaabay, kheyr baan ii rajeynayaa. Yaa soo waca, yaa soo yooma, yaa war rabo, wax war rabo ma niigu jiraan. Dabacaseer ilaahay cimrigiisa dheereeya yah. Calaykum assalaam. Soomaaliya waan ii salaamay. Soomaaliya si kal iyo labaan ii salaamay, si kal iyo laab eh. Marka kulligeen kulligeen kulmiyaane kulmiyaane waa sheekada ya. Somaliland ha noolaato. Jir ee joog waa jinkaa u joog maa la dhihi jire. Hallo.
Hay. Haa walaashay.
Haa, waa ku salaamay walaalo.
Waa kaa qaaday.
See tahay?
Maasha Allah, kheyr abaaye.
Walaalo, waa kuu fiicanahay. Ee hadda maanta waxa u hambaliyeynayaa shacabka Somaliland, see u aragtaa?
Maasha Allah, hambaliyo hambaliyo, waa wada hambaliyeynaynaa. Ilaahayna madaxweynahooda u barakeeyo.
Haa, nabadooda inuu Ilaahay u siyaadiyo.
Haa haa haa, Ilaahay u siyaadiyo nabadooda.
Maxaa ka dhihi lahayd dadka Facebooka ka caaytamaayo oo calaashaan dadka walaalaha waxaa jeceshahay inaad la jeclaatid, soo ma ahan?
Haa, dadkaas warkooda in la qabto maalaano meel ay nabad la rabaan ama horumar la rabaan ma jirto. Waxaa dadka dhibaayo wax burburinayo waa dadkaas, warkooda lama qabto.
Waa gartay.
Markaasaa marka aniga waxaan dhahayaa madaxweynahooda horumar Ilaahay uu siyaadiyo.
Haa, may Ilaah u siyaadiyo, laana waddan kasta waxaa horumar ku gaaraa waa shacabkiisa iyo waa askartiisa, soo ma ahan?
Iyo madax sax sax.
Marka hambalya hambalya dheh.
Hambali hambali aan leeyahay, maasha Allah.
Waa maasantaa abaayo.
Adaa mudan abaayo.
Haye walaalo. Asxaabe kulligiin waan islaamay. May fareen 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 shacabka Somaliland one love. Laano inta badan waxaa fareen la eh wiilay dhahaan Farxaan, wiilay dhahaan Saciid, wiilay dhahaan Qaaqtufo boqorka. Marka waan ka helaa. Okay, wiilay dhahaan Ilyas Burco, qadaadweyne ay u yaqaaniin dadka. Marka calashaan afartaas wiil maasha Allah, walaa may fareen may fareen aan nahay. Laano Facebooka, laana qofka calashaan wanaagiisa markuu ku tuso waa tix raacaysaa. Laana waxaas leedahay asalkiisa qofka inta kasoo jeedaa. Okay, calashaan saddex wiil oo iyakana gabooyaha iyagu jiraan. Okay, sidee dadka u yaqaaniin ma dhibaan. Okay, hadda laakiin gabooyaa la dhahaa. Marka wiilashaasna maasha Allah, walaa saddexdaas wiil oo iyakana sidoo kale calashaan Facebook intaa isticmaalaya dadkan ka hela waaye. Calashaan dadka hadal macaan, calashaan ku cayneynin, ku dulmineynin.
Calashaan qofka afkiisa iyo adinkiisa hadaa ka ammaan hesho, waxaa waaye nabad iyo naxariis waaye. Marka asxaabay ee soo dhadhawaada, halkan waxaa ugu mahad celinayaa madaxweynaha Facebooka ee qofka beeshkan iska leh. Marka asxaabay soo dhadhawaada, markasta walaashiina ah maha waatanaa Kowsar Black. Marka asxaabay waxaan ii leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, si kal ilaaba u salaamay shanta Soomaali. Hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawaaw.
Waa dhaweya, iska waran, see tahay?
Waa kuu fiicana. Galabta waxaa loo hambaliyeynayaa shacabka Somaliland.
Hambalyaan le, hambalyo, hambalyo.
Inuu Ilaahay nabadooda u siyaadiyo, anigana inaa ku daysano.
Iyo annagana nabad waa helaynaa, waa haysanaa hadda, Ilaahay u siyaadiyo.
Haa, anigana inaa ku daysano, maadaama aniga naftigeena ee aan leenahay calashaan ee dad aana daacad ahayn, siiba sida booliska camal, laano waddanka waxa horumarkeena waa booliska, soo maaha?
Shacabka. Booliska maaha, shacabka waa shacabka daacad ahayn, ma garat?
Ee shacabka doo daacad yaha oo booliska daacad yaha, labada waa in la helaa, soo maaha?
Somaliland waxay ku horumareen oo hadda ay ku fiican yihiin nabadda ku haystaan shacabka, waa shacabka dowladda jecel.
Sax.
Markaas dhibka haysta waa koonfurta Soomaaliya, dhibka haysta waxaa waaye shacabkooda dowladdu ma bisilo, waxaan macno lahayn ay ku jiraan, ma garat?
Sax. Waa gartee.
Marka in badanna waa ku salaamaya in badan goor.
Waa mahadsantahay abo, waa mahadsantahay fikirkaada, waa mahadsantahay abo, soo dhawaaw.
Maasha Allah. Gabdhaha Soomaaliya hore adiga ka dambaysa saan u arko.
Maxaa dhahde?
Gabdhihii hore Soomaaliya ka dambeysa, Xaawataaka iyo Caraweele iyo
Haa, ani dadka hore ahay, lafihii hore ahay.
Meel mugdaa ku jira, laakiin taas waa kaa raaligelinaa.
May, caadi waa, dhib ma lahan, codkaadaa noo muhiim ah.
Waa u hambalyeynaa Muuse Biland dhammaan shacabkeeda noolada.
Waa mahadsantahay aboobe.
Adigana ku salaamaya shacabka Soomaaliyeed oo ku daawanaya waan salaamaya.
Haa, waa mahadsantahay aboobe, kulligood ay kaa qaadeen, anaa ka mas-uul ah.
Halo. Madaxweynihii labaad aata adiga.
Haa, an naftigee qoota qoota ah maaho, Facebook qoota qoota ka ahay yaa.
May qoota qoota ma fiican aata oo daacad oo si wanaagsan oo hadasho, laakiin qofka bini'aadamka waxa qalbigii ku jiro ka hadlaa, ma ogtahay?
Walaahi si fiican, ani Soomaaliya oo dhan inay nabad noqoto waa jeclaa, laakiin haa, si fiican, si fiican, waa mahadsantahay aboobe.
Qalbigaada ka hadashaa, qalbigaada maga.
Haddaaba saas ii aragtaba dadka qaar laakiin si qalad ay kuu arkaan, soo maaha? Yaa walaalo. Soo dhadhawaada, wiilka waa ka go'ay. Kuligeen kuligeen kulmiyaanahe kulmiyaanahe waaye. Marka asxaabay khayr baan rajeynayaa, shacabka Somaliland hambalyo. Hallo.
Asalaamu calaykum. Halo,
Calaykum salaam, soo dhawaaw.
walaal qaali, waa dhawaa, maasha Allah.
See tahay? Maasha Allah, masaajida ag taagantaabo.
Maasha Allah, waa wanaagsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa, haa abayo, maxaa dhacay? Waqti maqrib waa soo dhow insha Allah.
Maasha Allah, masaajidka inta ku yaalaa?
Abayo, wuxuu ku yaalaa Xamar, gaar ahaan degmada Hodan agteeda.
Ka dhinaca?
Ya,
Okay, masaajidka Hodana ku yaalaa miya?
haa, maasha Allah. Xaalad ka waran?
Maasha Allah, guriga masaajidka kusoo horjeedaa, maasha Allah. Waa abo barnaamijkaa galabta ka hadleen waxaa baa Somaliland loo hambalyeena.
Soo dhow, soo dhow waan ku leeyahay. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya inta waa hambalyaan leeyahay.
Waa gartay. Marka Soomaaliya Ilaahay iidana ee daacada ka dhigo.
Bay saasaan leenahay insha Allah. Soomaaliya Ilaahay daacad ha ka dhigo.
Haa, ilaa waxa dhibka wada waa wiilasheeni, waa walaalaheen ya.
Somalilandna kolley meesha horumarka waxay ku gaarto waa Somaliland waxay horumarka ku gaarto waa daacadnimadeeda.
Haa, Ilaaha u siyaadiyo.
Ilaahay u siyaadanaya insha Allah. Kulli annagana sidoo kale aan rajeynayna hadda waaba haysanaa kulli teemkan uu iska yaraado waqti maqrib yaa.
Wallahi Waa mahadsantaa walaal, maasha Allah, masaajidka adinkiisaaba yeero, waa mahadsantaa buwe.
Abay. Adiga mudan abay macaan, kulli hadda waqti salaadna waa aadi rabaa insha Allah.
Haye abaa, haye aba, waa mahadsantaa.
Shanta Soomaaliya.
Haye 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 walaalo.
Waa mahadsantahay. Haye walaal, waa mahadsantahay insha Allah.
Sorry, sorry, raal noqoyaa, gabdhaha kastoo igu bateen mooha.
Yaa.